Okay, kaas intuu reerka arag soo waxaa ka dhintay 1000 iyo soo dhaawacanana intii dhaawacii hadhow dhimatay iyo intii kale Burco lagu aasay. That means at least dagaalkaas waxaa ku dhintay 2000 ilaa 3000.
Aad iyo aad.
Oo keligeeda lagu aasay.
Hadda waa dagaalkii Dagaalkii Buqdharkeyn buu ahaa, ogow, maaha Gooja Cadde. Gooja Cadde.
Ma Buqdharkeyn iyo ahaa. Tii ay soo qaadeen SSB markay isku bixinayeen waa maalinta baabata SSB, waa maalinta la tartaray wey.
Ha Gooja Cadde Ha, jabhadda SSB maalintaas ugu dambeysay waa
Oo
Dhulbahanta ismaqal ma jiraa?
tay markii dambe ku biireen Ceergaabo.
Waa Dhulbahante.
Eekaadi, waa tee markii dambe maamulka ku biireen jabhadda SSB, waa tee dhaheen ciidankaana loo qarameeyay.
Ciidankooda ka baaba'ay.
Ha. kun iyo saddex boqol baa og lagu aasay.
Ciidan maxaa
Ha, 1300 oo Habar Jecle keliya ah, iska daa qabiilada kale, baa waxa lagu aasay og. Taasi waxay ku cadaynaysaa waa dagaalkii Buqdharkeyn ee lagu reeqmay weeye. Waa dagaalkii Buqdharkeyn, waa dagaalkii, ma garanaysaa, ciidam ninkan Mulaaxa uu isaguna wax ka qorsheeyey, uu yiri kasoo baxa ciidamada Puntland. Waa tay ciidamo Dhulbahanta ah qaybtood ka baxeen, waa tay mataqaanaa Garawe tageen. Ciidamadaasina waxay ahaayeen ciidamada oo ka mishar qaata maamulka Garawe bay ahaayeen. Weliba ciidamada waa idiin sheegi karaa, waa ciidamada 26aad iyo ciidamada Jiqda baa ka mid ahaa iyo ciidamo xoogaa Xasan Ugaasa. Ciidamadaasaa jiidda soo baneeyay, Garawe tegey. Kadib dagaalkii markuu dhacay oo ciidamadii ka war heleenna, way ka soo baxeen Garawe, wayna ku gacan seedheen. Waxay dhaheen waa idad daranta, gacan ba xitaa laysu qaaday, soo moogid. Ciidamadii markaa Dhulbahantay markiiba way soo baxeen, jiidihii bay kusoo noqdeen Buqdharkeyn. Dagaalkan waxaa dagaal la qorsheeyey, lacagta iyo rasaastana Mulaaxa bixiyey. Ka waran Naciime Ducaaley, dagaalka inay dagaal soo qaadaan waxaa dagaalka dalbaday oo dhaqaalaha bixinaya oo yiri dagaalka soo, weliba rasaasta xitaa Ceergaabaa loo soo mariyey dhulka. Rasaastan dadkeena lagu leynayo Boosaasay kasoo degtay. Aniga hadda kor xitaa qol kasoo furtay, waar haddaa gaari weyn oo candhameydla ah baa lagu soo guray Ceergaabay, dhulkaasuuna soo maray, Boosaasuu kasoo baxay. Waa aniga hadda ka hor lahaa gaari baa jiray war dhowr saasaa lagu sii daayey, laakiin saddex gaari bay ahaayeen, laba way gudbeen. Saddexdii gaari, gaari ka midabaa waxaa qabatay beesha Warsangeli baa qabatay. Markay qabatayna lacag baa lagu sii daayey. Anaa qol kasoo furtay habeenkaa falanqeynayay. Habeenkii ku xigtana Buqdharkeyn baa dagaal ka dhacay. Maxaa la laba habeen kadib baa Buqdharkeyn dagaal ka dhacay, ka waran. Marka dagaalku intuusan dhicinna, ninkii Mulaaxe ahaa ciidamadii Puntland buu wuxuu yidhi: "Kaalaya, waa laydin tirakoobayaa, mushaar baa idin siinayaa, waxa weeyaan kaalaya." Wuu u yeedhay. Markii ciidamadii Dhulbahante ee kasoo baxeen kuwii 26aad iyo markay kasoo baxeen ciidamadii kale, iyaguna maxay ahaayeen ikaad, iyo ciidamada kale Jiqda iyo kuwii mataqaana Xasan Ugaaska markay kasoo baxeen, ciidamo kalena way jireen iyaguna dagaal ka dhex dhacay magaalada Laascaanood. Laba ciidan baa markaa ishor fadhiistay. Labada ciidan ishor fadhiisanaya waxaa laysku qabtay Jaad. Ma xasuusataan, walaalayaal? Kadibna dagaalka fursadaas marka la helay ayuu dagaalku saasuu Buqdharkeyn ku bilaabmay, waana dagaalka keentay Ha, waa dagaalka marka hore habar maxbuus baa soo qaaday.
Jawaab jaadkaa laisku qabsanayay.
Markay dagaalka soo qaadeen, ciidankeenna si kadisa loogu soo qaaday. Kadibna dagaalkii waxa weeyaan meesha way soo galeen, ogow, waa loo baneeyey. Markay Buqdharkeyn gudaha u soo galeen baa dabka la saaray. Waana maalinkaa weeye maalinta ay ka dhimanayaan ugu yaraan 1500 oo idoor. Ogow. Waa laga war helay inay soo socdaan, waa loo wada baneeyey. Ka waran markay soo galeen, gudihii u soo galeen baa labada dhinacba dabsaar baa saa loogu xidhay. Marka nimanka waxaa laayay xitaa gaadiid baa jiray, mataqaanaa nimanka Yaxyaa lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, ha, Yaxyo haysteen baa jiray, shilkayaal baa ku jiray mogta. Shilkayaashii baa wallahi hoos loogu dhigaan ku eri, waana ta keentay in oog lagu wada aaso. Fiideo baa xitaa laga soo dubay iyaga wada aasaya, indhahaygaa ku daawaday. Waxaa loo sameeyey xabaalo waareed baa loo sameeyey, maxaa la xabaalo wadareed baa loo sameeyey. Waxaa la laynayana waxa ay marya calastii maxaa SSB miyaa la oran jiray. Dagaalkii Buqdharkeyn wixii ka dambeeyey habar maxbuus dagaal ma soo qaadin. Mar halkaa markaynu iska dhigno, waxaa jirtay iyadana in isla markiiba ay dhahaan Musabix intay u wada tageen bay dhaheen: "Naqaramee, naqaramee." Ha ha, maalintaasa ugu dambeysaba SSB magaceeda iyo waxa SSB sheegay.
Taas Ciro ahaa, Muuse Bixi mu ahayn.
Ninkii lahaayeen naqaramee.
Ciro.
Naqaramee bay dhaheen, naqaramee, naqaramee.
Mujrim Ciro, mujrim Ciro Waxa weeye Ceerigaabo, dadkii Ceerigaabo iyo ku xasuuqay, waa the first thing uu sameeyey, xasuuquu ka bilaabay. Isagana xitaa ma garanaysaa, Boqor Buur Madow isagoo iyo kuwii qolooyinka maadaama ay u codeeyeen Cirro, wuxuu u ballan qaaday intuu ku caawiyayo dagaalka. Dagaal weynay soo qaadin oo waxa la doonayay wixii hub ah.
Aad iyo aad. Waa sababta keentay dadka shacabka in lagu laayo Ceergaabo. Waa dagaalkii Buqdharkayn weeye.
Meesha arag Ana maalin kasta way ii yimaadeen, way ku dul ooyaan, waxay dhahaan Muuse Bixi uu khaldamay, anigu walaalaan nahnay, maxaa la Muuse khalday, waxa weeye wixii waxa weeye kulli isku dad yar beentaasay akhriyeen. Waxaan ay dhigayso oo ma ilaawtay wixii xasuuqii loo geystay Buuhoodle oo Sinaayo markay xukunka qabsadeen ay sanad 2 sannadood soo kursiga markay u qaateen ya dagaal ku qaadeen reer Buuhoodle oo waxba geysan oo ay xasuuqeen. Kadib dagaalkii Laascaanood, tii hadda Ceerigaabo, saddex madaxweyne, saddexoodana waa Isaaq, saddexoodana waxay ka geysteen. Weli waxaa la doonayaa Dhulbahanta inta la xaaqo. Waxay adduunka wuxuu neceb yihiin waa Dhulbahanta. Anigana arag, aniga waxba ma munaafiqiyo, munaafiqnana ma garanayo. Ninka ay neceb hay naco mar inta ilkaha laga caddeeyo iyo munaafiqnimada aniga ma garanayo.
Inaad sheekada way dhammaatay.
Maamulkaas been ma kuu sheegaya weli warayaan kuu sheegaya.
Ii kaadi. Inaad deegaan inaad ii kaadi Inaad ii kaadi, dad Dhulbahanta oo layska laayo. Inaad sheekadaa way dhammaatay. Dowlad baynu ka dhisanay. Waxay ka faa'iidaysteen beesha Majeerteen iyo beesha Idoorba. Innagaa kala qaybsanayn, dowlad meenaan ahayn, meenaan midaysnayn, hubkeennu haysanno meenaan haysan waktigaa. Warniyo mid ma kuu sheegaa? War shalay maa imse daraad beed hub cusub baa soo iibsanay. Ma doonay inaan sheego tiradeeda iyo waxay yihiin. Inaad inagu maanta dowlad baynu nahay, hub qeyralxadana waynu haysanaa, bakhaarada iyo kaydadka iyo meel walba hub baa inoo yaalla. Ogow, waa ceeqa, meel walba saas baa hub u yaalaa. Haddii ninkaa Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, sorry, haddii uu yidhaahdo war Ceergaaba guba, wallaahi waa la gubi. Labada dhinac baa intii laga galaa la gubi. Weliba berigeenu Laasacaanood ka dagaalamayna, hubkeennu hadda haysana maynan haysan. Berigeenu Laasacaanood ku dagaalamayna, hubkeenni yaraa baynu haysan iyo xoogaa yaroo Hartiyo afar afar gaari inoo keenay. Maanta waxaynu haysanaa ismaqal ma jiraa? Hubkii iyo dooroo dhan baynu gacanta ku dhignay. Kow, hubkeennu inagoo horey u haysanay baynu haysanaa. Laba, hub cusub baynu iibsanay. Saddex, rasaas iyo hub iyo kay intaba waynu haysanaa. Maanta magaalo kastoo Soomaaliya ku taala intaynu galnay baynu gubi karnaa baan ku yidhi, oo hal qof xitaa aanu naga badbaadayn baan ku yidhi. Arag soorow capacity-geenu haysano iyo wax Soomaali waxaa laga rabaa inay Dhulbahante ka cabsadaan baa laga rabaa. Soomaali waa inay lafahooda u baqaan. Qofku waa inuu eeg, waa inaa sometime lafahaga waa inaa u baqdaa markaad aragta awoodda iyo cududa leedahay. Marka dadkan Soomaalida hadda Hargeysa iyo Garowe dadkan qaylinaya, wallaahi waxba inaguma aha inaynu Garowe galno, layno, madaxa ka wada gurno. Ha, laakiin tolnimo iyo maxaa la yidhahdaa, alla kacabsi iyo waxyaalahaasaa keenaya.
Walaal
Ha.
Arka aniga
Salaamullahi, soo dhowdhaa dheerow.
Arag, anigu maamul waxaan u dhisanay.
Ma adeeraa siinaya u kaada, adeera ma hadlina, waa ku siin doonaa adeerana aynu hadalka siino. Dhaadheere, soo dhow adeer.
Nima ducaalana waa salaamaya nima salaam xagee ka dhacday horta waaye?
Ah, qalasadii weyneedna waynala joogtaa. Niciima, la hadal. Niciima ku jirtaa? Mud bay ku jirtaa dabcan.
Waa saaran.
Mashquulsan. Ha, way saaran tahay.
Muud bay gashay.
Niciima waa mashquulsantaa laga yaabaa.
Wareer dheer. Ma dagaaladii baad saaka ka sheekeynaysaa?
Maya, ninka Buur Madow baa wuxuu yidhi 1300 oo nin baa Og lagu aasay buu yidhi. Marka dagaalkaasi kee ahaa? Dee dagaalkii wuxuu ahaa Buqdharkeyn, anu sidaan u arko. Sababta kii Gooja Cadde ee Garaad ciidamadoodana waytaynu laynay, qaybna waynu qabanay. Marka taa la iska dhigo, Habar Jeclo maalin walba gaadiid bay ciidanku soo guraysay, soo moogid xoojina. Marka ciidamadii kaga dhintay dhowr kun kor waa u dhaafayaan. Marka 1300 oo ka hadlaya dagaalkii ugu dambeeya Buqdharkeyn bay ahayd, anu saan u fahmay.
Maaha.
Waxayna ahayd kuwii marayaclasta ahayd. Adigu see u fahantay?
Maaha. Buqdharkeyn aad baa loogu laayay nimanka.
Waa gartay.
Kun nin kagama dhiman, laakiin aad baa loogu nimanka lagu aasay Og iyagaa iska laayay dhexdooda. War ma haysaan nimankan iyagaa saddexdii sagaalkii bilood ee dagaalku soconaya way isleynayeen oo dhexdooda iska leynayeen.
Laakiin dee 1300 oo iyagu dhexdooda iskama layn karaan inta tirada intaa leeg ma qarsoomayso, waynu ogaan lahayn.
Ninkaas eeg, fiiri. Tirada waa la iska sheegaa oo qofku marka uu doonayo qof dad kale inuu cambaareeyo tiro fara badan iyo waxbuu sheegaa, laakiin nimankan waxaa xaqiiqa ah, anigu si toosa baanu la socday Waxaan ku xidhnaa telefoonna ay leeyihiin.
Ee ku soco.
Xogo fara badan baan ka ogaa. Nimankani waxay iska laayeen ciidamo boqolaal gaadhaya.
Waa gartay.
Way iskhilaafeen, qabiil qabiil bay isu. Nimanka weligay ma arag, habeen baan dhegaysanayay kan xune la yidhaahdo Liban Alcadaala Somadarag.
Haa, dawaca samaysan.
Kaasaa ku dhex jiri jiray waagaa.
Haye.
Khad baan ka helay laynkan sudha. Weligay bilow aadam diin saa u caaya
Waa gartay.
oo akhlaaq noocaasa leh
Maad arag.
Adduunka intaan ku noolaa dad islaam sheeganaya waxaa ku hadla ma arag. Hadda waa saraakiishooda hogaamisa ciidamada. Waxaa iscaayaya shan sarkaal oo ka kala tirsan shan guuto oo intay taaran bahalo taaranayo foonyayaal bay haystaan. Waxaa lasoo suray telefoonno, khad bay u samaysteen. Nimankaa cabsida iyo cayda iyo argagaxa iyo inkaarta ku dhacday malayn maysaan.
Ma Dhulbaanta ka cabsanayaan?
Haa, dagaalka marka soconaya. Marka nimanka meesha waa lagu khasbayay oo ninkan madaxweynaha sheeganaya ku hayee. Nimankani mar inay kala maalin kasta way kala dareeri jireen. Cadaadis baa lagu hayay. Anu waxaa run baan idiin sheegay, nimanka lagu aasay Oog ee la laayay waxay isugu jiraan kuwii burkay, waxaa lagaga dilay ilaa 100 iyo dhowr nin. Dagaalkii u dambeeyey iyana ragga faraha badan ku laayeen. Laakiin waxaa jira Habar Jeclo iyo Garxe iyo Habar Yuunis. Waxaa layn jiray niman Habar Awal oo gadaal ka taagan oo iyagu xukunka haystay oo saraakiishoodu gadaal ka taagan tahay, dhabarkiis ka wada togan jiray oo wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa garta, oo way ismariyeene.
Way islaayeen, way baxsan jireen, way carari jireen, way ka baxsan jireen dagaalada iyo goobaha furimaha, waa la celin jiray. Nimankaa dhibaatada haysay war ma haysaane. Hadda haddii la waraysto kuwan maxaabiistaa qaybo ka mid ah, haddii la waraysto argagax baa dilay. Anigu si toos anigu muddooyin badan baan ku dhex jiray nimankan.
Xitaa waxaa lagu leeyahay xafaayad baa u xidhnaan jirtayoo meelihii dagaalka laga kiciyey xafaayadaha lagu arkay, soo moogid?
Warwo nimankani waxay ahaayeen
Iyo kaniiniye waaweyn bay cuni jireen baa la yidhi.
Horta
Oo gaajada bixiya.
Horta namay cuni jireen green gaajabiyana ciidamo siin jireen nimankani. Horta baktiguna xalaal buu ahaa.
Nacnac nabaadna way cuni jireen, nacnac nabaad baa la yidhi, nacnac waaweyn.
Haa, marka nimankani niman argagax ku nool oo cabsi ku nool oo dagaalku markii
Maxaa la arkaa sababta aan u dhahay 1300, 1300 markuu dhahayay boqor
Horta dhaadheeraha hadalka wata wadaa.
sababta u dhahayay because Boqor Buur Madow yaraan noqo.
Adeeraha soo dhigay.
Okay, one minute. Adeer aan u sheegay, Boqor Buur Madow waagaas mucaaradi ahaa, uu maqnaa, Ingiriisku joogay, dhimashada waxba muka ogaanin. Mar midkuu joogay oo xaadir u ahaa waa maalintii Rabadaankii oo dhowaa oo boqorkeen ay dagaalka ku shaqay, isagaa diyaariyey. Welina waxa marka anigu waraya waxay soo gaaray, waxaa shiray Habar Jeclo oo salaadiintooda shiray.
Weliba wuxuu yidhi Mataqaanaa kaa dhex gale mulaaxa igala shaqeeyey buu yidhi, dagaalka wuu ku caddeeyey.
Fiiri, eeg, waxaa jira dagaalka Sool wax badan oo ku gadaaman. Waxaa ku qarsoon dagaalkan Sool sir fara badan, fara badan, fara badan oo aan cidna loo sheegin oo rikoodhina oo bare ka socda oo goobaha dagaalka ka dhacayay. Oo anigu waxaan ogahay oo aan la socdaa nin ka mida raggii ka dagaalamayay Maraaga oo bari ka yimi baa waxaa lagu qabtay isaga oo telefoon ku hagaya ciidamada SNMta. Cabdimadoobaabaa damcay inuu xabad laabta kaga jiido.
Waa garta.
Gartaa Garaajaaga Garaad Cali baa loo geeyey. Muddo dheer bay socotay, ciidamadaa la dhex galay, rag badan baa la qabqabtay, katiinada lala dhacay, telefoonada mar la aruuriyey, howlo badan oo anigu waan oga buug dhan baa i qoray. Waxaa ku gadaaman 9 milyan oo dhagarood oo munaafaqnimo ayaa horta dagaalkan ku gadaaman. 9-ka bilood wuxuu u soconayna dhagarahaasay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Anigu waan ogahay, cidna wayna ogyihiin ragga jooga Sool oo dhan, saraakiishu, ciidamadu way wada ogyihiin. Waxaan ogahay in la bixiyey naaga ka yimi bari oo joogay Lascaanood oo qaadlayaal kabadha qaad bay furtay baa $5,000 loo soo diray. Dabeedna waxaa la qalaalaasa ka rida magaalada. Naaga kale oo Dhulbahantaa bay isqabsadeen, dagaal baa la isku qaaday labadii dumarkaa, cirkaasay ku dhigtay, waa la baadhay, wixiiba katiinadaa laga dhaco, xabsigaa loo taxaabo.
Ma kuwii markaa qallaasaha bilaabay ma jarteen baa xabsiga la dhigay? Mise kuwii hore?
Wixii
Adeer, wiilal baa qaylin jiray, war naagaha furintay xitaa tagi jireen, raggay jeedinaya, naagaha naga qabtaa la yiri, muddaa la qaylinayay.
Wixii
Naagun baa soo yaacay mar kaliya dhabayaca.
Wixiiba
Haa, marka dagaalkay diidanaayeen arbushaad bay wadeen iyo dadku inay isku dhacaan.
Wixii Dhulbaanta iyo Majeerteen isku jira inta la qabta xabsiga lagu guray, waxaaba lama kala soocin.
Waa garta.
Telefoonada laga guray, waa la arkay meesha wax ka socdanayaan, lacagihii loo soo diray.
Naagahan maxay jiidda ka dooni jireen Gaalkacyo iyo meel walba isaga yimi? Waa la ii sheegay arrinta.
Basaasiin bay ahaayeen, meesha inaan nimanka laga saarin bay doonayeen.
Alla ma jarteen ka waran dhagartooda, inaa lilah.
Anigu haddeer ma rabo Anigu haddeer ma rabo inaan sheegto, laakiin waxaa jiray boqolaal
Maxaad u sheegi Adeer, maxaad u qarinaysaa?
Adeero, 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 waa sheegi kartaa. Maxaad u qarinaysaa, adeero? Noo sheeg adeer.
Sirta way la dhintaan, haa, qarina, sheeg.
Sheeg adeer, ma Ilaahay ka baqada, sheeg wax walba.
Boqolaal qof.
Dhagarta lama qariye iyo dulmiga.
Boqolaal, war waxna wax qoranoo lagu dhigi doono iskuullada. Maxaa loo qaranaya? Waa diiwaan yaalla oo duuban oo aan cidna laga qarinayn oo la keeni doono macadiyada iyo iskuullada iyo young generationka loo dhigi doono weeyaan. Maaha wax daaqadda laga tuurayo.
Aad iyo aad.
Cadow waa cadow in la ururiyey oo loo dhigayo ummadda.
Anigu waxaasoo dhan hadda miyaan ogaa? Ma ogeen.
Wiilal baa qaylin jiray, war naagahan yaa naga qabta, war wiilashii way joojinayaan.
Hadhowna waxay kuleeyahay waxbaan xoreen.
Inta maxay ka doon meel dagaal ka socda in adeer adigu waa dareemaysaa, naagu maxay la soo yaaceen dagaal, dadkii deganaabaaba qaxaaye.
Hadhowna waxay dadku oranayaan ka iibinayaan.
Waxaa jiray
Naagahana shaqa u yimaadeen, haa.
Dadkiina dad dhiban bay haayeen markii in la celiyahayd markiiba.
Waxaa war lama celin war meesha lama celin karayne.
Muuse Bixi bay u shaqaynayeen oo
Waxaa jiray
Mulaaxa soo diray.
Dad u yimi in meesha ay arbushaan oo aan nimankan laga saarin.
Haa, waa jirtaa.
Oo basaasiina oo boqolaal.
Adeero, waxaa taa ka daran, adeero, waxaan xitaa maqlay marka lagu yiri ciidamadii Majarteen dagaalama, dagaalka ma gelin. Dagaalkii xitaa Juulaay ka dhacay ilaa Sacaanood 18-kii bishii Juulaay, dagaalkii dhacay Majarteen kama qayb qaadan. Hal wiilo Majarteenana kuma dhiman. Markii loo tegay lagu yiri, war Majarteeno maxaad u dagaalami la'dihiinna, waxay dhaheen amar uma qabno inaan dagaalanno, Mulaaxa amar nama siin baa la yiri. Anigu xilligaa laftirkeeda Laasacaanood baa joogay, raggay ku dhimanayaan, dagaalkii ugu qararnaa buu ka mid ahaa.
Warniyow.
Ma garata adeer? Waa Juulaay 18-kii weeyaan, 2023-kii.
Maxay dhaheen? Amar uma qabno inaan dagaalano.
Ah, inaan dagaal amar uma qabnay dheh markii loo tegay.
Hadda maxaa soo doontay ma la dhahno dhaaf.
Anigu markaasaa Laasacaanood baan joogay, ma garatay? Xilligaa laftirkeeda Laasacaanaan tegey, jaagaro waa gaari ka raacay markuu dagaalku dhacaya maalinka.
Anigu Waxaa weeye meeshan 9 milyan oo qof oo ishuwan baa isugu yimi.
Ku socda.
Markii dambe waa tii la bedelay saraakiisha ciidamada.
Aad iyo aad. Waa kaa rasaastana way iibsan jireen baa la yidhi, waxay odhan jireen rasaas ma haysano marka la siiyo rasaasta.
Waxaan ogahay xitaa mar waxay yidhaahdeen mushaar haddaan nala siin dagaalami mayno, lacag baa loo bilaabay.
Ina war ka waran gumaysiga. Inaa lil
Mar waa
Ilaahay ma jarteen nama bado, Ilaahay baa ka barinaa.
Mar waa tii la yidhi iskaba tag.
Soco.
Ma ogid, mar shir baaba la galo, waxaa la yidhi iskaba tagoo dhulkiina ku noqdo.
Adeero, waxaaba ka hadlay xitaa markii Jaamac Kadi Allah naxariisto uu dhintay, qabriga yaa ka hadlay mataqaanaa? Kan ina Cali Nuur baa ka hadlay.
War anigu waxaan ogahay shir aan ka qayb galay.
Garaad Booyay maxaa la maxaa la ninka Cabdikariim Cali Nuur, ha.
Bowda Dheere.
Ha, Booda Dheere, ha, Booda Dheere.
Bowda Dheere. Waxaan ogahay anigu shir aan ka qayb galay, qaybo ka mid a ciidamada, niyow, you have to go back your home baa lagu guryihiina.
Guryihiinaad, ha.
Haa. Nimanka ugu dhibka badan ee meesha munaafiqnimada u yimi reer Mudugay ahaayeen, ma aha reer bariga. Reer barigu daacad bay ahaayeen, wayna dagaalamayeen.
Adeer, Dashiishaa dagaalamay, Warsangelina waa dagaalamay, labada reer daacad bay ahaayeen.
Majeerteenka xitaa bari ka yimi ee reer bariga ahi way dagaalamayeen.
Adeer soto la yiri way noqdeen nimankii Ugaar Salebaan.
War anigu ugaarhkooda iyo sagaaradooda ma aqaani. Nimanka bari ka yimi ee barigu waa wax ishuwan.
Hal wiil oo Ugaar Salebaana kuma dhiman meesha, waxaa ku dhintay Ciise Maxamuud.
Ugaar Salebaan Mayaa gaadhiba ma qaade. War nimanka bari ka yimaada ilaa Qarna laga bilaabo meesha la yidhaahdo Boosaaso, Sanaagtan dhinaca kale xigta, dadka ka yimi ee ciidamada ahi way dagaalamayeen, dagaalkuna run buu ka ahaa.
Waa garta.
Laakiin nimanka Mudug ka yimi ee Gaalkacyo iyo Mudug ka yimi, nimankaasi niman munaafaqnimo iyo basaasnimo u socdaya maantaan idiin sheegaya. Waa nimanka keliya ee hagayay Isaaq ee u yimi meesha hagardaama iyo inaan meesha nimanka laga saarin totally say u dhan yihiin.
Maxaa ninkoodii xumaa markaa liminta loo siiya raggeen?
Soo kii madaxweynuhu diiday bay yiriba maaha, waxba siin maayo. Madaxweyne Firdhiye waa ka hadlay.
Maya, Shacabkeena waaba
Madaxa Firdhiya miyaa ka hadlay? Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haa.
Muxuu yidhi madaxa Firdhiya?
Warxaa meesha wax kale u joogay buu yiri, mar la waraystay.
Inaad ninka dagaalka libinta iskale ee dagaalkan keenay waa ninka Siciid Shoodhe la yidhaahdo.
Waa kuu soo wadaa Shoodhe. Siciid Shoodhe wuxuu ahaa director sanishka dagaalka hagaya.
Waana ninka bilada lagu siiyey dagaalka Itoobiya. Ka waran adeer? Waa ninka keliya bilad la siiyey Soomaali markay noqoto generaaladii ciidamadii dagaalamayay.
Ma ninkan cornel buu ahaa, general ma ahayn, wiil yar buu ahaa waqtigaas. Ninkan nin dhalinyaro buu ahaa.
Maya, biladaa la siiyey. No, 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 bilad baa la siiyey adeer.
Ma bilada lagu waxa lagu siiyey weliba dagaalada lagu siiyey kuwa ma ahayn, kuwa kale ay ahaayeen.
Bilada dagaalka la siiyey.
Anigu Siciid Shoodhe waa aqaanaa. Ninkana nin yar buu ahaa waqtiga aad ka sheekanayso, wiil yar buu ahaa. Heavyweight baa joogay waqtigaa isaga ah, laakiin dagaalo kale oo uu la galay Etoobiya dagaalo badan baa lala galay. Ma ahayn kaad idinku laydiin sheego, 900 oo dagaal baa Etoobiya lala galay.
Ah, okay.
Marka dagaalo kale oo Etoobiya ka dhacay meesha la
Maya, uu ka sheekeynayaa biladii inuu soo bandhigay, anu sidaasaan arkay. Laakiin
Haa, waan ogahay anigu. Wuxuu ahaa Directiga raagay hagaya dagaalku ahaa.
War ku socda.
Bahashu mar bay madaxa isla gashay, saraakiishu madaxa isla galeen oo bahashu isku cakirantay oo laysku wareegay.
Waa la yaabay, waxaan maxaa loo soo afjari waaya oo lalahaa ila balaaya isku hursan.
Oo mar baa Cabdimadoobe intuu xanaaqay buu yiri saraakiishaba waa laynaya gebigoodaba, oo Cabdimadoobe looba taag waayo.
Cabdi, wallahi Cabdimadow waa dhaar dhaar. Muxuu yidhi? Saraakiisha waa laynayaa adeer, inuu laaya madaxa ka wada gurin just Maxay qabanayeen meesha?
Ama loo taag waayo. Mar baa loo taag waayo, uu yiri waxna ha laga soo saaro guryaha oo banaanka hala keeno oo maxay ka iska qayilaya.
Adeerow, waxaa hadlay ninka Garaad Cabdikariin Cali Nuur.
Adeer, haddii kale guryaheeni bay bilulaqaysteen, soo ma ogid dhabayacadu?
Guryihii bay iskaga jireen oo way iska qayilayeen.
Garaad Cabdikariin Cali Nuur wuxuu yidhi mataqaanaa?
bilulaqaysteen.
Garaad Cabdikariin Cali Nuur wuxuu yidhi wuxuu yidhi nimankii hartiga inoo yimi buu yidhi, waxay ku qayilayaan buu guryihii, dagaalkiina way diideen buu yidhi. Wuxuu yidhi haddeenan dagaalamin buu yidhi, guryihiina ku noqotaan buu yidhi. Si cad buu yidhi, qabriga wuxuu ka dhex yidhi maxaa dhaha jaaca kadiye.
Dee waa wax la ogaa la arkay.
Majeerteenka iyo hartigu waa diideen bayna dagaalamaan, xabad ridaan. Ku soco adeer.
Arrinta Dhumanto aadka uga kacay ee dadka dhiigga ku karisay ee ummadda mindiyaha isugu dhigto waxay horta geeridii Jaacikadii. Arrintaasi waxay keentay geeridaasi in dadka dhiig baragsharka ku karo, laxsi xun loo xanaaqo, la isku wareego, la yidhahda maxaa khaldan. Maalin walba waxaa la laynayaa maato iyo abwaaniintii iyo dadkii birmageydada ahaa, halkanaa laynoo fadhiya, ragma noola, see wax yihiin. Maalinta dhibaato ugu darnayd ee madaxa laysla
Marka Majeerteen waxayna u yimaadeen deegaankeena hosaasin iyo inay dadka ma garata culays saaran aan la dagaalamay. Ujeedadaasay u yimaadeen ku soco.
Mudug.
Waana munaafaqada Majeerteen, ku soco.
Baa reer Mudug. Ninka Cismaan Maxamuudku way dagaalamayeen, nimanka Dashisho way dagaalamayeen, Warsangeligu nimankii ugu horreeyey ee ku leeday bay ahaayeen meesha. Nimankan yar yar ee bariga faraha badan lagu sheegay ee magacyada baasjinili.
Adeer, dashiishuna waa dagaalamay, nimanka Dashiisha Dhakuul.
Way dagaalamayeen baan
Ninkaas bilad sharaf baa la siiyey. Ha.
Dagaalamayeen. Eeg, fiiri Warsangeliga ninka la yidhahdo Jenaraal Korneyl Xanaano.
Xanaano ninka ugu cadaad buu ahaa, wiil hoog.
Iyo ninka la yidhaahdo nin kale oo magac leh oo anigu haddeer magacyo baas bay leeyihiin oo ayna anagu qabanba karin.
Dhakuul iyo Xanaana iyo labadaas, ha, Jenaraal Dhakuul iyo Xanaana, labadaas ugu cadaadaa hartiga dagaalamayay.
Dhakuulna waxaa baan malinaya Dashiish.
Ha, labadaas ugu cadaadaa.
Nimankaas way dagaalamayeen. Bari nin ka yimi oo inoo yimi xabad burday, wuxuuna u yimi dagaal inuu ku dhinto meesha. Laakiin nin Mudug ka yimi ma dagaalamay.
Waana nimanka hadda faana ee libinta sheegta dhawaa ida xoreynay.
Hada Afar nin baana kaga dhintay meesha.
Qaabka u dhintay afartan nin marka anu labaan maqlay.
Ma afar keliya kaga dhintay?
Afar Haa, reer Mudugga haa.
Ah, waa reerka faanka badan waxaan xoreynay inta ay baqbaqle.
Waa ilaacadda iyo miidiyada, waa iska miidiye.
Oo Barkad baa ka dhimasho badnaa.
Baqbaqle loo yaa.
Barkad 38 baa ka dhintay.
Walka war raggaasi maxay ku dhinteen hadda? Waxaasan ka cadhooda. Maxaa geeyey meesha bal?
Maxay inoo keenay Manchester?
Jabaati Jabaati baanu wadnay iyo waxbay sheegay.
Waxba
Kimis bay wateen haa. Cumar Vlog baa la dhahaa, waa igu sawir. Waa u dhaqan.
Cumar Sawaay, Cumar Sawaayad baa la
Ha, Cumar Sabaay, ha, Cumar Sabaay, Cumar Sabaay.
Ah, adeer maxaa tiri naagihii balaayay wadeen lacag baa loo soo shubay. Anigu naagahu laga qaylinayaan maqlayay moogta.
$5,000 baa wallaahi loo soo diray.
Meeqa naagood bay haayeen?
Ma aqaama, lix bay ahaayeen, toddoba ay ahaayeen. Laakiin Dhulbahanti iyagaa mindiyay isu gurtay, birtaaba la iska asla.
Way arkeen waxay samaynayaan bay arkeen gabdhuhu. Layaab male.
Ma gabdhaha
Marka kuwana dagaalka bilaabay moogta qalalasaha sameeyeen, kuwa jirtaga dagaalka bilaabay.
Maxay bilaabeen oo la arkay la dareema?
Dee waxay ku qabsadeen kabadho qaad iyo meesha markiiba qaad iyo balaayo ganacsi baa laga bilaabay soo moog.
Haye.
Dagaalkii waxaa loo dhex raaciyey bahal ganacsi la yidhaahdo waalan oo qaada.
Haye.
Naagahaasaa kabadha haysto muddo dhallinyaradan yaryar ee dagaalamaysaana markay dagaalka ka soo baxaan ay xoogaa bariisa cunaan bay maraadiif qaada ila waa rag habeen iyo maalin soo jeeday.
Qaadka Soo jeeday haa.
Waana wax yaryaroo teenager bay ahaayeen, maaha rag dee majuur oo waaweyn may ahayn.
Aa, waa run.
Waxaa dagaalamaya dhalinyarada yaryarada jaacadaha.
Wax balaayo
16 jiradii iyo 15 jiradii.
20 jiray ahaayeen.
Ah,
Cunug yar baa la sheegay wala 9 jir oo sagaal qori qab furtay. Horta wiilkiiba ma arage.
In arta waxa ka daran odayga ma aragta labada qori sita la caraabaya. Waa dhex saaran yihiin.
Maya odaygaa ma arag.
Wadada saa u dhex maraya la saaran.
Eeg,
Waryaa wiilka walla
Adeer laba qori baa halkaa u saaran. Mid halkaa geeska.
anu maanta ka yaabay
wiilkaa yar waa hero wiilka yar hala keeno. Sagaalka qori furtay isagu waa 9 jir moogta. Waa la
waxaan ka yaabay waxyaabaha
Wareedha anigu waxaa la yaaba taqaanaa adeerow gabadhii gaandariyadda ahayd baan la yaabaa anu qoriga meesha la fadhida buurta sayidka.
Oo mid baa gaaneeriyadii hayd miya?
Haa, markii dambena qori bay la qori weyn baa loo dhiibay oo dhashiikaa bay ridaysaa, way fadhidaa. Maanta dhan bay ku ridaysaa dum dum.
Weligii aan ridi bay ridaysa.
Idaarka waxaa dhameeyey mataqaanaa waa gabdhihii iyo dhalinyaradii. Ku soco.
Waa runta inaadan dadku maxay sameeyeen hadaanay saas samayn miyaa la saari lahaa nimanka?
dagaalkii ka dhacay
Huh?
Mm.
dagaalkii ka dhacay waxaan ka yaabay ciyaalkii yaryaraa ee gabdhaha u badnaa ee qolaalka intay buurta fuuleen dagaalka daawan.
Mhm. Ha.
Hadda buur bay saaran yihiin, waa 200 oo ciyaal oo gabdho u badan buur bay saaran yihiin barta dagaal.
Sida kubaddii bay u daawanayaan, haa, dagaalka daawanaya ka waran.
Anaa yaaba maanta intaan wacay baan ku ka dareeriya ciyaalka meesha balaa idinku dhacday.
Oo adeer maanta waynu siganaye.
Si xun baynu u siganay, waa oga.
Adeerow anigu midaan walanahay baa dagaal ku jiray oo ciidanka haysto iyo sarkaal ahaayo. Marka eriyada mar baan tagnay, marka waxa dhacday anuu markaa dee ciidamada qurbaha ka tegay anoo ciidamada iyo halkaa la joogo oo la caweynaya haddaba inaan magaalada ku noqdo. Sale war ma tegi karta haddaad tagto madaxa laga tooganay, buuraha iyo meel walba saaran yihiin. Qoraxda hadday dhacdo adeer ma dhaqaaqi kartid. Iyaga laftirkooda liish baa saa loogu hayaa, midkii dhaqaaqay dabca inuu kaadi tagaba dhac waa maqlaysa wallaahi.
Waa lagu dhejinaa kii dhaqaaqaba.
Hadda waxaa jira
Haa. Adeer dagaalkaasi waxaa cadaab waa wallaahi aniga weydii.
waxaa jira yar yar waxaa jiray Xasan Qalas
Ah,
Yaa
Xasan Qalas
Xasan Qalash ha.
Xasan Qalaskaasi ilmaado ruma baanu nahayn annagu.
Allah u naxariiste.
Allah Allah.
Laba jeer buu ku dhaawacmaa la yidhi, markii saddexaad buu dhintay.
Ah, ma laba jeer buu dhaawacmay.
Haa, ku soco.
Markii hore wuxuu la socday wuxuu ciidamadii horta ninkani wuxuu ahaa isagu military ma ahayn, isagu maryaala seexa ma ahayn, militariga Itoobiya ka tirsanaa.
Aad iyo aad.
Ah,
Wel training tababar buu qabay ninkani.
ah.
Adeer wuxuu wadan jiray qori beek ah ama silsilado badan, Allah u naxariiste.
Wuxuu la socday Garaad Maxamed Garaad Abshir raggii gelbinayay raggii gelbinaya keenay buu ahaa.
Haa, Garaad Maxamed ciidankiisa haa.
Magaalada Lascaanood ragga keenay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka yimid Goday meel leeyahay. Waa reerkooduna waa reer Itoobiya, Goday dhulkaasay degaan.
Adeer ninkaasi dagaalyahan buu ahaa, laba jeer buu dhaawacmay ka waran, haddana marka saddexaad buu yidhi waa dagaalamaya. Nin adag buu ahaa, Allah u naxariiste.
Haa, wuxuu u yimi Goday ninka ka yimi ee militariga Itoobiya ka tirsan wuxuu u yimi meeshan ku dhinto.
Haa.
Wuuna ku dhintay sidii ugu wacnayd buu yeelay. Anigu maalintii lagu wuu dhintay.
Adeero, isagoo laba jeer buu dhaawac, isagoo dhaawaca laga kari waayey, warjoog baa laga kari waayey, ka waran?
Waaga waaga waaga. Anigu waa la hadli jiray, waan ku uri ninkaasi waddadii igu saxsanayd buu ku dhintay.
Adeer, wuxuu dhintay dhimasho xaqa oo xalaala oo gobonnimo ah. Magac buu ka tegay iyo sharaf. Ilan qofku, adeero, mar walba kanaaca dili lahayd mogta ama TB.
Kaneeca iyo duqsi baa ku dilaya, waxay ku dilaya.
Wallahi adeero, geerida qaar waxaa dhaata mataqaanaa inaad iska dhimato, soo ma ogid? Geerida qaar, adeer, wax macnaa male.
Mahmaaba jirto odhanaysa nolosha marbaa geeridu dhaanta.
Xayaatulkalib inaad ku noolaato ya nolosha eyga.
Nin xininyaleed marka Ilaahay kaa dhigay oo deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dhulkaagii wiil yaroo xunoo qashini